Danabkii ku dhacay Arsenal iyo daqarkii loo geystay Szoboszlai, darbadii uu riday iyo doogtay nagu reebtay, waa waxaan la dabandeebaynaa doorkan maanta ah. Alla, maxaana helay! Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii Arsenal ahaa waxaad moodaa Ilaahayba inuusan u qorinba inay guul kusoo gaarto Anfield, siiba gaar ahaan ninkan la yidhaahdo Arteta. Weligay nin ka fulaysan, tababare ka fulaysan ma arkin. Waxa uu hub haysto iyo Ilaahay siduu uga qariyay awooddiisa. Waxaan maqli jiray geela Ilaahay awood geeladiyo geel iyo maroodigaba Ilaahay awooddooda muu tuso. Hadduu awooddooda tusi lahaana, haddee adduunba lama dhaqnaadeena, way baabi'in lahaayeen xoog intay ka qabaan. Marka waxa waaye maanta wixii nagu dhacay Liverpool maantayto, xataa cunugan soo gadanay Gyökeres maanta ciyaarta uu iskaga dhex jiray, maxaa yeelay cid banooni siinaysay male. Haddii aadan fursad abuurin oo ninka weeraryahanka ku aadan fursad u abuurin, muxuu ka dhex qabanayaa meesha? Sidoo kaleeta midkan Martinelli la yidhaahdo, labadiisa lugood fiirinaya ood moodid in waxaan la yidhaahdo carasaanyo ama faramagoogi bad ku jirta uu qodayo oo xeeb ku qodayo, oon wax ka koreeya iyo cidda hortiisa taagan midna aan arkayn. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa wax iga yaabiyey. Bal muxuu ku falayaa ninkan la yidhaahdo Martinelli inuu safo? Teeda kaleeto Nwaneri buu haystaa oo haddii uusan maantayto Odegaard ciyaarayn, lambar 10 ka ciyaari kara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alcibra bilkhawaatiim. Liverpool difaac bay noo gashay, ciyaaray dheheen waxaad rabtaan inaa ciyaartaan. Inkastoo labada naadiba maantayto ay poor, very poor, very poor ay ahaayeen oo eber ay ahaayeen, haddana aakhirkiiyaa saddex dhibcood la hoyday. Ciyaartan oo kaleeto waxay ka turjumaysaa naadiga inuu u tartamayo horyaalka, inuu ku guuleystay in kaleeto. Maxaa yeelay ciyaarta noocaas oo kaleeto waa ciyaaraha ugu muhiimsan inaad waxa waaye title contenderskaaga ama dadka tooska kaaga soo horjeeda oo koobka aad isku haysaan inaad ka badisid. Haddaad doontid ciyaar wanaag ooga badine oo saddex dhibcood ka qaadatid, that's only thing that counts. Waa waxa keliya oo tirada gelaya, waa saddexa dhibcood. Banooni baan ciyaarnay iyo tikitakan ciyaarnay iyo one shoot on target, hal xabo maxay tahay naadi dhan? Subxaanaka yaa cadiim. Maanta haddana dhaawacyadii Arsenal soo gaaray, waxaa ka dhaawacmay Saliiba oo raggii ugu muhiimsanaa naadiga ka mid ah. Sidoo kaleeto waad arkayseenoo waxaan la yidhaahdo difaaceeni kale Timber asaguna asoo dhutinhaya ayuu ciyaarta dhammaystay. Marka xaaladdu caadi maaha, xaaladdu caadi maaha. Allow sahal amuuraha, adaa talama waayaha bay maraysaa.